Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ay weheliyeen maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray dibudayactir lagu sameeyey labada biriij ee waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii soo maray dooxa magaalada Burco. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faarax Xuseen.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharaf kale ee uu ugu horreeyo wasiirku. Waxaannu kale oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sannadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo aan wax kharash ah oo loo hayaa aanay jirin, madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo. Tii baynu maanta midhaheedii joognaa, gurmadkeedii iyo dhagax dhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Muddo imika sanad laga joogo waxaynu muddo daba soconnay dhammaanteen, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama Injineer Faarax oo daba socday marba iyadaan bridgeka wax laga qaban meel awdayey isagoo aan wax loo soo diyaariyaba jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in hawsha ah aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge. Waxaa mahad ilaaha inaynu furro labadii bridge. Wixii imika yaryar xaalxaale harsan, insha Allahu biidnillaahi kariim, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad dhex ahaan aynu isla eegi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim.
Roobabkii xilligii guga ee kal hore, runtii waxyeeladaasu oo ahayd waxyeello aada u weyn oo culus, waxa ay dhashay in ay qayladhaan maamul iyo shicibba ay sameeyaan dadka reer Togdheer. Qayladhaantaas markiiba uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo kharashkii ay ku maaragtay qiimaysay wasaaradda howlaha guud uu u soo bixiyey si dhaqsaa kharashkaasoo lacag $550,000 gaadhaysay.
Hawshani hawl yar may ahayn. Labada biriisha Burco marka la yidhaahdo inay dumaan ama in wax laga qabtaa hawl yar maaha. Maanta labadeennii biriish haddaan reer Burco nahay, waxaa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin, waa runtii maanta baqdin ma leh.
Wuxuu yimi ilaa afar goor ama shan goor buu yimi wasiirkayagu. Waa markii lixaadee uu yimi. Energy khayr alcaadiya bay sameeyeen. Had iyo goor gobolkaa ninka joogaana sida wasaaradiisu ula shaqayso ayuunbay ama wax kaga dumaan ama wax ku waxeeyaan. Marka waxa weeyaan wasaaradiisu si khayr laxada bay noola shaqaysay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bara saabka oo markii nala rabishay ciyaal iyo mootooyin iyo waddadii oo laga joogsan waayey, markaanu ka dalbanaba ciidanka nala soo gaadhay oo nagu garab taagnaa hawsha aan habeen ka seexanin.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.